Geynaya oo naagta kale oo eedada ilmaha kaa jukeynaysa ma no.
See adiga Fikrad qaldana aaminsan tihiin gebigiinba.
Meesha ilmaha xaquuqay leeyihiin.
Horta gabdhaha saas iyo badiyo.
Haye.
Ninka aniga ilmahayga sidee islaan kale hadda u geeya xataa see loo dila? Adiga aqliga kaa qaldan muxuu yahay?
Abo, adi ma ogid waxa socdo, yacni ma ka warqabi kartid dilka loo geysanayo noocu yahay.
Maanta dad waa jiraan, dad jir xun way jiraan dee, ma fahmaysaa? Laakiin aniga ilmahayga dee gogolaa iskula seexanaynaa xataa.
Hay, adi ma baxaysido, ma soo shaqaynaysido?
Hadda dhegeyso, haddaan baxa xataa gurigeyga kaamera ku xiran tahay.
Wow.
Maxaa la sameynaa marka? Mala dilaa?
Guriga kaamara ku xiranay maan.
Teeda kaleete eedo waalanba soo guursan maaya dee.
Hay.
Aniga mugga horeeto xagga banaanka iyo joogtaan kala xisaabtamaaba ani. Haa, barnaamijka markay joogtaan kala xisaabtama.
Shaashada garaaca, guys. Waaba wiil fiican oo diyaarsane. Hal cunug in lagaaga soo tagaa ku fiican tahay adi. Xabadoo kale guurso markaas. Iyadaa korinays gurigunu kaamiro ku xiro. Dhag maahano.
Okay, mida kuu sheegaa marka.
Haye.
Hal xaba in lagaaga soo tagay ku fiican tahay iyo naag iyo mid dad kala guurso aa ilmaha uga tegatid. Laba eray horta inay kala yihiin mogta.
Because haddii lagaa soo taga qasab waaye, moogtahay inaa wax kala heshid waaye.
Ma ka soo tegay adiga?
Dee hadda maanta gabar qurbaha ka imaata markay cunug mataqaanaaye isheeg aad uur u yeeshid, ay si bareer oo ka sacaday agtaada ugu dhasho. Waxaa jira marka dumarka badana markay uur soo yeeshaan way soo baxaan, ma fahamta, qurbahay imaadaan. Because cunuga intuu ayada ku baasboor noqday rabtaa in mataqaanaaye meelahan si fiican ugu dhashay rabtaa qaar, laakiin hadday kuugu xumeynayaan mase ama jaceylku ka tan batay ay kuu qabaan, ayadoo xumaan xataa ka ahayn iska ka ag fadhiisanayso Afrika ay kula joogeyso, ay kula joogto, kula joogto, kula joogto, ee markay dhasho maxaa la dhahay, markuu aragtay inuu waqtiga dhamaad isku dhac iyo waxaaba bilaabo kara ee ku tiraado, "Naga qabso cunugaagana waa kanaaye," bikatax diyaarad kaa soo raacdo. Awalba anuu keligeyga kuu imaada, haddana anuu keligeyga laabanahay. Xaaladdaas dee kugu dhacdo, dee mid kale aa guursanaysaa, cunuga u geynaysaa si kugu koriso, soo ma?
Anigu guriga anaa guursanaya, dhegeyso. Anugu dee haddana teeda kale mid baan kuu sheegayaa. Anugu dadka waxbaan dheer ah.
Kow.
Anigu dadka waxbaan dheer ah haddaan kuu sheegaa.
Haye, maxaa dheertay?
Horta dadka Ilaahay qofba si daduu ka dhaliyo, Ilaahay qofba hooyo u yeelay, Ilaahay qofba dee dabeecad u siiyey.
Sax.
Alxamdulilah, aniga Ilaahay wuxuu u siiyey ayeeyo aad u qiimo badan oo Ilaahay maqaadaan atay, anigana iga soo taxadirtay, haddana
Maasha Allah, maasha Allah. Iyada hooyada dhashay miya mise aabaha dhashay?
Aabbahay dhashay.
Maasha Allah.
Intaan aniga maanta jira ayada ay soo dhamaysiisay.
Wow.
Maantana wiilkaygii ayaduu la joogaa, soo isoo baca, aabbo goorma imaanayuu leeyahay, hooyuu la joogaa oo adeeg uu qabanayaa.
Wow, wuu wehelinayaa.
Waa kaa.
Wehel uu u yahay.
Haa, Fariida soo dhow. Fariida niyo meeqa lambar, meeqa ciwaanay leedahay, ma fahmay? Marka aniga marka hooyaday qiimo badan oo wallahi abaalkeeda janna Allah ka dhig, ma gudi karo. Aniga waxaan xasuustaa dee ayadoo isidaa xasuustaa ani ayadoo isido duudka, ayadoo laigu sigo oo geedaha iga wareeji aan dhahayo, geedaha iga wareeji. Ani baadiyaa kusoo barbaaray, geedaha iga wareeji, lugaha iga dilayaan macnaha. Dee canug marka canug weyn marka la sido dee lugu dhaadheer u leeyahay maaho. Canuga yar lugihiisa saana loo qaban karaa, laakiin kan luga dhaadheer u leeyahay maaho. Geedaha iga wareeji hooyo anoo dhahayaan oga se abaalkeedu ku gudaa marka.
Wiilkaaga meeqa jir camal waaye?
Allah ii daayay, waa 6 jir waaye.
Wuu yaryahay weli.
Yaa.
Wuu yaryahay.
Aniga dhamaa yar be, see wax kaa yihiin?
Meeqa sano jirtaa adi? Meeqa sano?
Meeqa i qiyaasay adi?
Meeqa igu qiyaasay? Guys, hoos kusoo qora meeqa ku qiyaasi laheedeen. Yaa kaydsane, meeqa ku qiyaasi laheedeen? Hoos kusoo qora. No, 40 ma gaarin, suga.
Aniga waxoogaa moogtahay caawinaada iyo reer commentiga hadda. Marka adi waxaan ku dhihi lahay 28. Horta 30-ka ma weynid.
Meel qabso. Sanadkayga caadiya loo soo qorooya.
Guys, ani inta igu soo qora 28, 28.
Lambarka lambarada u badan waa lambarka lasoo qorooyo oo inta badan soo laalaabanayo.
Okay, 34 sano ma jirtaa?
Acuudu billah.
Shaashada garaaca guys, dabka saara.
May, 34 ma gaari weli.
Noo sheeg walaalo, ani 28-da ku dhigay.
Wiilkayga 20 ka weynaa.
Ha, 26 sana jirtaa?
Ah.
Oh my days, really?
19 sana ku aroosaanay.
Wow.
2020-kiina wiilka ay dhashay.
Maasha Allah.
Marka
Oh my days, anaa waxay iga weyn tahay 4 sano, may, 3 sano iga weyn tahay.
Sax.
Yes, 3 sano iga weyn tahay because me, I'm 23, adaa 26 aa jirtaa maano, an 26 sana jira, 3 sana markii iga weyn tahay.
Adigana meeqaa jirtaa?
23.
Maasha Allah.
Okay, runtaa iskugu imaanayna. I think waxaa u malaynaa sanada kaa weyna ma la dhihi karaa? Ad marka 26 ku jirta, an 27 ku jiraa. I'm 27.
Wallahi been ma sheegaan, ani anuu nin ma ahay dee, waxaa waaye mana faani karo sidii gabdhihii, laakiin aniga sida saxdaa anu jaqdan kusoo koray. Taariikhdii hadday noqotay, hadday sanad caadi sida baadiyaha looga tiray, sida beledka looga tiriyaba, intaba sanadkayga waan aqaanaa. Anuu 2000 oo buur ahaan dhashay. Sidan taariikhda u haayo markaan wax xusuustay intaasaa jirtaa markii la yidhahaa ilaa haddaa ka tirinaya. Aniga waaba xitaa dawaalidkii waa iga yareeyaan, waxaa la yidhahaa 25-aa jirtaa, sanad iga sii dhimaan. Anigaa og marka ina 26 jiro, sanadka laiga jaraha ogaa.
2000 ma dhalat?
2000 aan dhashaa.
War ciyaalaa tahay wey, laba yarta bibiya tahay.
Ciyaal de wax kaa dhali karaa ahaani.
De intaas oo kuu duubanta lacal.
Iyo wallaahi noloshiidii kuma fikir.
Wallahi intaas qacdaas oo kuu duubanta waa igu dhacdatan. Daaqadiiga bixiya, daaqadiiga bixiya, waa niman, daaqadiiga bixiya. Intaas waa duuban tahay.
La duuba xitaa raali kama yihi wallahi. Laa ilaaha ila Allah. Noo dhegeyso, waardiyaa ku jirtaa.
Haye.
Dad dee qac amba raadiyo ambase dee dadka damage ku rido, dad saasaa lasoo kukulanta, laakiin anigu waxaas dhan mara hadalkayga iska caadi oo iska socda.
Maya. Adiga maaha, fiiri, aniga tiimka meesha ii fadhiya kuu sheegaya, ma aqaani ma faniskayga, ma xasidkayga, ma cadowgayga, I don't know. Afka hadalkayga ka soo baxayo kan wanaagsan asoo la wareejinaya ma arkaysid, midka qacda liga yeersiinayo mise midka aan qalad ama wax oo fiicanen aan ku hadlayo, sasa loo wareejinaa ku dhabo mara dhamaata camala loo wareejinaa no.
Laakiin midaan kuu sheegaa. Maalmaha waa sii shuuqoosaaye.
Waa sii cayiloya maano.
May, tartiibka maalmahan waa yelwaayeela sii noqonaysaa. Markii horeeto dee waa fiicneed, soonkan soonkiisii kaleeto ma aqaan.
Wallahi abow waa
Dayactir yaraa kaa maqan, dayactir yaraa kaa maqan.
Waya
Gymka maa iska dhaaftay? Gymka maa iska dhaaftay?
Gymna ma iska dhaafin, waayeel waayeelna ma sii noqonoye, laakiinse baraf badanaa banaanka yaalo, hadduu Alla kuureeyo qabow badanaa banaanka jiro. Meeshaan markuu barafka, waqtiga barafka u jiraan, dadka abateedka u furmaa ah. Barafba hadduu jiro abateedka aan saaid iigu furmaa ku dheh. Maanta oo dhan caloosheeda haddii kaleeto aniga hadda baahi qabatan dadka wareeraya ah, ma fahantay? Aan mideeda kaleeto dhar waaweyna maanta oo dhan la qaadanayaa, adi dhan mataqaanaaye ii sheeg saan kutub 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 waa kutubeynaya maanta oo dhan, sas waay marka.
May haddaan.
Laakiin sida kaleeto abo shuuqow kaleeto ma jiro, it's me. Filterkan waa bedelay, yoo ku sirin yaa. Awalkii horeet mobile kale live kasoo geli jira, filter oo cadaan oo shucaac shucaac ku furanta isticmaali jira. So marka
Horta ma gaabantaa mise waa dheertaa?
Walaahi ani gaagaabka amaba liigu tiriyaaba.
Waa garta, maasha Allah. Waa hadda waa Waa isdhiibtay.
Adina? Maya dee, aniga fiiri, haddaa maanta been, ani horta been ma sheegi karin. Sababta been u sheegi karin kuu sheega, waayo ummaddan waa is arkaynaa, ama banaan lagu arkaa ama qof caana inta iska barateen wadankii ama meel kale isku aragteen, waa la is arkaa kor iyo hoosba hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Qofka ani waa usii sheegaaba, no ha iga nixin haddaa i aragtid.
Dan dadka maxaa ka qaldan? Maxaa dumaashi aniga iigu soo qoraysay? Se aniga dumaashi igu qoray Igu qora waxaa u qoraysiin.
Maxaa dumaashi?
Maxaase naga dhexeeya?
Yeah. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anu waxaas iyo kaa waalin walaalow, dad badanaa jiro oo meeshaan oo waxaas sheekadaas iska jecel. Ani kaamiradan agteeda wallahi bilaahi iska yaa laga iyo kaa waalin dadkaas.
Hay dee, iskaa bulo maba ihiya hal iga waala.
Ha, maasha Allah. Ah, difaaca xiro adii garyaqaan yaa weyn, garyaqaan.
Adii hee?
Garyaqaan yaa weyn.
Maana soo qaaday anuu sanadkiisa ka aqaanaa.
Laakiin wax badan uu kaa weyn yahay, soo maaha?
Wallaahi ma aqaani, asigaa la weydiina, laakiin anugu hadda kulley sanadkiyga waa sheegay, laakiin asaa lasoo weydiina waxaan kala
26 sano ma jiri kara dee, ninkaas waa 50 jir maalinta adi ilmo yar baa tahay be.
Hadda ninkaas maxaa kartaa adi? Aniga hadda aniga adaa soo
Waa soo qoreen no, garyaqaan yaa si weyn ay soo qoreen.
Okay, hadda midaan kuu sheegaa.
Hay.
Xamar shimee maaragtaa sida la sheegaya?
Afrika dhan baa ana hadartaan waaba cabsi cabsiyaaba ka qaada fideoga xala markaa daawada kadib.
Fideoga xalabkeeda?
Wiilka Nairobi oo isbitaalka jiifa ma arkin miya sida loo gala?
Yaa saas u gale?
Yalla ba ay wiilka la kufsanayo ma daawan miya walaal? Ma daawan miya fiideo wiilka la kufsanayo? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Idhaaf, idhaaf, idhaafaan ku dheh. Wallahi ina soo xasuusta weliba.
Gabarta la kufsanaa dhe amba wiil? Horta wiil maxaa waaye? Wiiltaa la kufsanaa?
Wiil waaye oo niman kufsanayaan.
Waa beenaa lasoo qorooyaa asxaabay, ma arag waxaas, ma run ma anuu arki lahaa.
Oo adaadu arrintaa kuma soo gaarin miya?
Subxaan Allah, noo dhegeyso dee, anuu meesha saxana uga jiraa, meeshaan meesha qaldan kama soo galo.
Mada xalay dadka caanka dhanaa ka faranqoonayeen, maad arkin?
Ani dadka caanka maa kamid ahaa marka walaashay haysay wax kaa yihiin.
Hee, GP mate?
Anuu GB ah hadda anuu waxaan kuu soo qabsado waxay tahay inaa isoo dhistid ani.
Dhegeyso, caan waa tahay, waxaa ku iri maybe inaa kor uga bixisid dee Africa horta wallahi bilaa talahay saaxib, marka isdhahaba Africa soo aad mataqaanaa wax oo xun baa kasoo yeeraya wallahi. Hadda aniga dhanba shoogshoogaaba ku jiraaba.
Adu wiilaa la kufsaday, gabar yaa raba kaalay baa marka wiilashaa la kufsaday.
Gabar yaa raba toota gabdhaha maalin walba la kukufsado. Anyways, laakiin maxaa la dhahay, ii sheeg, dhalinyarada Soomaalida wallahi abuu isbedelay u baahan yihiin, isbedelay u baahan yihiin, isbedel badan badan badan. Weliba media markii lagu jiro dhalinyaro aad u yaryar ah waxay rabaan iskaga hadlayaan, waxaasa intay fogaadaan hadhow waxyaabaha qaar caadiya la noqonayaan, wax normal ay la noqonayaan wallahi.
Nimankiiba haddii la kufsana, anugu dee tayda waa ka adag ahoo difaac badan u hayaahe, aadan u wardeynin.
Heerkaas maa la marooyaa? Heerkaas maa la marooyaa?
May, haddii dee adaa iisoo sheegay hadda anumaba ogeynba.
Meesha wax ka dhaceen horta waa Nairobi. Nairobi ma tagta adi?
Ma weliga ma tegin Nairobi.
Oo wallaahi.
Horta laa ilaaha ila Allah Maxamed, inaad irqaan ma isku leyna horta maxaa qaldan fartay ha ii dhaarin abaayo, ma tigin.
Hadda waaya been iigu sheegay, anaaba arka kilibyaal oo jikada Nairobi ah wax ku jilaysida jikooyinka Nairobi ani waa aqaanaaye.
Jikada Nairobi yaa ku baray?
De waa imaadaan maalin mar kastaa holiday meesha u imaadaa, soo moogid oo Kilimani meelahaasa degaaye.
Ha ii weydiina marka, waaba ogtihi.
Hay waaye, hadda ma tigi, maxaa u dhehe? Ada laftirkaaga bakdinaa ku gashay, fiidiyoga waa daawata, bakdinaa ku gashay. Dhib male abow, dhib male, insha Allah tawakaltu cala Allah, Ilahay iska tala saaro. Yeah.
Anu ma daawanday.
Guys, commentiga inaa xiro waayo si aa mataqaanaa shaashada u garaacdaan, because waxa normal maaha shaashad garaacowgin guys, waa eber. Hal mar shaashada meesha isku ogeyn noo geeya, kadibna sheekada caadi ah noogu socoto.
Yaa shaashada meesha isku ogan hal mar noo geeya, kadibna sheekada caadi ha noogu socoto, waayo haddii kaleeto wuu nagiis istaaga. Maraa soo badatiin mar oo mataqaanaa lifeka nagiis istaagay oo shaashada laga garaacaynin. Haa, warna adduunka Ilaahay aa u jeceshihiin, yaa shaashada ma garaacaysaan. Haa.
Feeri.
Aye, hadde waa gartay.
Feeri, ani waa baqdahay tiradi.
Meel nin loo kufsanayo naag maxay ka sheegi? Ya. Ya, hadda la gadaal ka fahmi wala dhugshaayeen. Haye, ilaahuna badbaadona amaans ej.
Allah ku soo aruusho.
Allah hooyo, Allah hooyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hee.
Haye, hadda waa wax kale.
Hee, maxaa sabab maxaa waa?
Magaalada ku kala xiran tahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Oo magaalada awalba maayadaa furfurneed, sideedii u kala xirneed.
Dadka ma fahmin, bal dad badan oo iska dhagweyna meeshaan ii fadhiyaan. Wax ma fahanteen, wax ma fahanteen, balaa la dhagweyntiin, wax ma fahanteen.
Wax maysan fahmin, wax maysan fahmin.
Nuurtooy.
Waraa calankiisa u gashay.
Nuurtooy. Meydka Burcid baan ii sidaa, meydka Burcid baa sidaa.
Sig sig sig.
Meeyey?
Generaalka.
Qolka soo xirtee.
Waa soo qaylada dhaaf, waa soo xira, waa ku jira.
Soo xir qolka, soo xir. Soo xir qolka, soo xir, soo xir.
Maxaa kugu dhacay?
Soo xir.
Maxaa soo xiray igu sameeyeen?
Okay. Yaya Nuurtooy, madaxan ka xiira, wallahi madaxan ka xiira, wallahi.